Nin Soomaaliya nebinimo sheegtay baa layidhi. Nin Soomaaliya waxaa lagu yidhi, war Nebi Maxamed soo ma dhihin laa nebiya bacdii, nebi iga dambeeya ma jiro? War doqmaatiin buu yidhi. Laa buu yidhi, laa anigaa la yidhahdaa, laa waa aniga. Laa ninka laa la dhaho nebiyun waa sidaa buu macnaheedu, waa nebi. Laa waa nebi, laaguna waa aniga buu. 30 nin baa raacay, ila baadilka wax raaca lama waaye. Qole waxa weeye duurkaa ku jirtaa garaacdoo damtii ka saareen, dhulka la dhaceen, intay ugu legdeen dhulka ayuu boorka iska masaxay. Wuxuu iska daa nebiyada waa la dhibi jiray buu. Falanuxyiyannahu xayaatan ayiba, xayaatan ayiba, nolol wanaagsan baan ku noolaynayna baa la subxana wa tacaala. Noloshaa wanaagsan waxaa helaya muslimkaa helaya. Wa amaa gaaladu iyagu maciishatan dankaa bay ku jiraan, nolol ciyiiriya. Hadda walaalayaal, daahirulxayaati dunya ha moodin nolosha maca. Dad baa moodaya baabuur la wata iyo guri cadoo la gala iyo awlaad cadoo la dhala iyo waxyaalaha iyo lacag iyo waxaasay moodayaan nolosha wanaagsan. Ma aha, waxaasi waa qalfoof, waa qishriga sare wey. Laakiin lubbulxayaat, nolosha gudaheeda oo ah in qalbiga laga raaxaysto, islaamnimada lagu helaya. Falanuxiyannahu xayaatan ayiba, shay walba wanaagsan oo caqliga bani aadamka ku wanaagsan uu sugay, fitrada abuurka Ilaahay qofka uu abuuray damiirkiisa ku wanaagsan, shareecadeena way amraysaa. Innaga marka laynoo eego adduunyada cumrigeeda, waxaa lagu tusaaleeyey Yahuudda oo kale, waxa la siiyey maalin gelinkeeda hore intuu waagu dilaacay kadib ilaa iyo salaadii duhur, yacni cadceeddu markay bartanka taagan tahay. Intaa yahuud cumrigeedu waxaa lagu tusaaleeyey, intaa yahuud baa lagu tusaaleeyey. Kiristaanka cumrigeeda adduunyada waxaa lagu tusaaleeyey inta u dhaxaysa salaada duhur iyo salaada casar. Ummaddeennana waxaa lagu tusaaleeyey salaada casar ilaa intay cadceeddu dhacayso, tee ugu gaaban. Haddana Ilaahay mushkaayadii buu u badiyey ummaddeenna oo halkii xasanaa waa bicashri amhaaliha, soo ma? Halkii xasanay sameeyaa 10 baa loogu dhufanaya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله الصادق الأمين، بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على المعاندين، وأيده بالآيات والمعجزات والبراهين، فعلم به من الجهالة وهدى به من الضلالة وبصر به من العمى وأرشد به من الغي، وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، وجعله حرزا للأميين. ولم يزل منذ بعثه الله برسالته قائما بأمر ربه على أكمل الوجوه وأفضلها، يدعو إلى سبيل ربه بالحكمة والموعظة الحسنة، ويبين للناس ما نزل إليهم من ربهم غاية التبيين، حتى ترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا من كان من الهالكين. وما من شيء يقربهم من الجنة إلا وقد أمرهم به، وما من شيء يقربهم من النار إلا وقد حذرهم منه، ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة، والله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. فجزى الله عنا نبينا أفضل ما جزى أحدا من الأولين والآخرين، فقد بلغ الرسالة الله حتى أتاه اليقين، صلوات الله وسلامه ورحمته وبركاته عليه دائما إلى يوم الدين، وعلى سائر إخوانه من المرسلين والنبيين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, khudbadda hordhacaa kadib iyo istiftaaxa kadib, mowduuca walaaluhu igu soo qoreen bifadli illah wamanihi waastaciinu allaha bih waa fadlu diin alislaami alxaniifiyatu asamxa.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Rabbigan caza wajal bitawfiiqihi wa imtinaanihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo oggolaaday fadhigeennan iyo isku imaatinkeenna. Waayo isku imaatinka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduuna qorin ma suurtagalayo. Kadib waxaan u mahad celinayaa intaa kadib walaalaheenna jamciyadda Amalul Umma oo u taagan dacwadda iyo fidinteeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhallinyarteenna waxaan leeyahay Allah barakeeyo, juhdigoodaana juhdi barakaysan oo ikhlaasa oo dar Ilaahay logula jeedo Allah uga yeelo, ummaddana Allah ku anfaco. Intaa kadib walaalayaal, Islaam macnahiisu muxuu yahay horta? Tacriifu lislaam, haddana fadlu lislaam, haddana gurbat lislaam. Qodobkeenna koobaadi, Islaam maxaa la dhahaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku amray an aslim. Aayadka Rabbi wuxuu ku yihi subxaanahu wa tacaala: waaslimuu ilaa rabbikum. Waxay ku qeexeen ahlucilmigu islaam huwa alistislaamu lilahi biاltawxiidi waاlinqiyaadu lahu biاطaacati walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Islaam waa isdhiibid, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isku dhiibo oo la iskugu dhiibo in la mideeyo. Marka sida laga fahmayo, gaaladu ismayna dhiibin, gaalada ismayna dhiibin. Muslimiintu way isdhiibeenoo marka Ilaahay keliya caabudeen subxaanah, way isdhiibeenoo Ilaahay keliya isku dhiibeen. Kiristaanka oo kale muslimiin ma aha, ismayna dhiibin, waayo Ilaahay keliya iskumayna dhiibin oo Ciisay baryayaan oo caabudayaan oo Ilaahay u shirka yeelayaan subxaanah. Yahuudda oo kale ismayna dhiibin, Cusayr ayay Ilaahay la wadaajinayaan. Islaam waa isdhiibid Ilaahay keliya in la isku dhiibo. Wa aslimuu ilaa rabbikum, isku dhiiba Rabbigiin, inqaaduu lahu wastaslimuu lahu. Islaam markaan fahanay inuu yahay islaam isdhiibid, su'aal baa idinka idin weydiinayaa. Culimmadeenna qaarkood waxay ka dhigi jireen kelimaadka iyo majaalista qaarkood ifaado keliya kama dhigi, waxay ka dhigi jireen ifaada waistifaada. Islaam iyo muslim maxay ku kala duwan yihiin? Yaa inooga jawaabaya? Ma alfarqu bayna alislaam walmuslim? Islaam iyo muslim maxay kula duwan yihiin? Sheekhana alfaadil, tafadal sheekh. Islaam waa maxay? Huwa addiin, ismun liddiin. Islaam waa diinta magaceeda, waa isdhiibidda. Almuslim aladi akhada alislaam. Jazaka Allahu khayr wbaaraka Allahu fiik. Sheekhu waa raggii caqiidada waxa weeyaan daraasayn jiray, Allah barakeeyo. Muslim waa diin qaate, islaam qaate weeye. Sida ay u kala yihiin mu'min, iimaan iyo mu'min, ixsaan iyo muxsin, taqwo iyo taqi. Midna waa ficilkii, midna waa ismu ficilkii ama ismu faacilkii. Islaam waa masderkii, min aslama yuslimu islaaman, walmasdaru aslu waayu aslin, waminhu yasax ishtiqaaqu ficlin, waawjabat lahu nuxaatu nasban ka qowlihim darabtu zaydan darban. Waa masderkii wey. Islaam waa isdhiibid. Muslimna waa ismu faacilkiiyo waa kii isdhiibay, soo ma ee ficilka la yimid. Iimaan waa rumayntii, mu'minna waa ka rumaynta la yimid. Ixsaan iyo muxsinna saasoo kale ay kala yihiin. Markaan fahnay tacriifka islaam, fawaa'id lislaam wa fadaa'il lislaam waxaa ka mida, walaalayaal, adduun iyo aakhiro waa lagu badbaadayaa islaamnimada. Adduunyo iyo aakhiro qofka raba inuu liibaano an yakuuna musliman. Adduunka nolosha macaan ee la dhaho alxayaatu ayiba ee qof kasta uu raadinayo, maxaa lagu helayaa? Waa diinteenna macaanoo lagu dhaqmo. Waman camila saalixan, camalka saalixu waxa islaamku la yimid, min dakarin aw unthaa, Labiyo dhidig wuxuu dooni ha noqdo, wa huwa mu'minun, isagoo mu'mina, falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Xayaatan ayiba, nolol wanaagsan baan ku noolaynayna baa la yidhi subxana wa tacaala. Noloshaa wanaagsan waxaa helaya muslimkaa helaya. Wa amaa gaaladu iyagu maciishatan dankaa bay ku jiraan, nolol ciidhiya. Hadda walaalayaal, daahiru lxayaati dunya ha moodin nolosha maca. Dad baa moodaya baabuur la wata iyo guri cadoo la gala iyo awlaad cadoo la dhala iyo waxyaalaha iyo lacag iyo waxaasay moodayaan nolosha wanaagsan. Ma aha, waxaasi waa qalfoof, waa qishriga sare wey. Laakiin lubbulxayaat, nolosha gudaheeda oo ah in qalbiga laga raaxaysto, islaamnimadaa lagu helayaa. Falanuxiyannahu xayaatan ayiba, nolol wanaagsan. Nolosha wanaagsan waxaa ka mid ah inuu qofku qalbigu u dego. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubtu waxay ku xasishaa waa xuska Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Gaaladu taa ma haystaan. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Cidda ka jeesata xuskayga waxa u sugnaaday nolol cidhiidhiya. Markaad gaalada aragto iyo noloshay ku jiraan ayaad arkaysaa nolosha cidhiidhiya gaalada ku jiraan. Waxaa la ii sheegay iminka gaalada waddanadooda waxaa jira meel la isku dilaa jira. Diinteennu way xarinto qofka naftiisa dilaa ahlu naar wey. Xadiidka Muslim, man qatala nafsahu bishay cudiba bihi yowma alqiyaama. Qofka naftiisa shay ku dila, shaygaa qiyaamada lagu cadaabaa, suu nebigu sheegay sal slam. Hadduu sun cabo, suntaa lagu dili. Hadduu ismergiyo oo xadhig isku mergiyo, xadhig jahanamaa lagu mergin. Hadduu buur iska tuuro, buurta jahanamaa laga tuuri. Man qatala nafsahu bishay, xataa hadduu isqarxiyo, aakhiro waa la qarxin. Waayo waxay dhaheen man waa min ismu shartin, shay-anna waa nakira xagga usuulfiqiga. Ida jaa'at annakiratu fi siyaaqi sharti tufiidu alcumuum, waa caam, walow gaajaha isku dilo, wuxuu isku dilo aakhira lagu cadaaba. Markaa gaaladii nolosha macaankeeda arki weyday ee garan weyday, waxay bilaabeen inay isdilaan oo meherada loo furto inta la saxeexa in la isdilo. Biriishka ugu dheeree Maraykanka magaciisa weli loobi. Wiilka imid qurbaha wuxuu ii sheegay inaa la iska tuuro, la isku dilo. Dadka isdila ee iska tuura xaggaas waxay u badan yihiin hantiilayaasha. Dadka hantiilayaasha ayaa inta badan iska tuura oo waxay kugu leeyihiin nolosha macaankeedii baan fahmi waayey, lacag waan haystaa, wax kasta waan haystaa, nolosha macaankeedii baan heli waayey. Xallu lxayaat huwa alislaam bay dhaheen culummadu. Noloshan xalkeedu waa islaamnimada. Dadku hadday diin waayaan xayawaan bay noqonayaan, xayawaankaasoo kale noqonayaan. Maalinka qiyaamada islaamnimaa lagu badbaadaya. Qaala rabbuna subxaana, bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, tilka aayaatu lkitaabi almubiin, rubama tilka aayaatu lkitaabi wa qur'aanin mubiin, rubama yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Qofku aakhiro xataa hadduu caasi yahay uu laakiin muslim yahay oo muwaxid uu yahay, xataa haddii cadaabta lagu soo gubo oo cadaabta lagu soo daahiriyo oo dembiga laga soo daahiriyo, Ilahay naarta haynaga ilaaliye. Rabbanaa inaka man tudkhili naara faqad akhzaytahu. Hadduu Ilaahay qofka cadaab geeyo uu hoojiyey, Allah inaga badbaadiyo, ilah na hoojin. Markay gaaladu arkaan muslimiinta cadaabta way ku dhex dhimanayaan, sida ku timid axaadiida saxiixa. Kuwa Alla yidhi laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, kumana dhimanayo cadaabta kumana noolaanayo, ahlu nnaar aladiina hum ahluhaa waa gaalada weeyaan. Laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyawn, suu nebigu uri sal slam. Waa gaalada, waa dadka naartu iska leedahay wey. Laakiin mu'miniintu way ku dhimanayaan, mu'miniintu cadaabta way ku dhex dhimanayaan. Marka mu'miniinta iyagoo dhuxul oo kalaa laga soo saari doona, Allah naga badbaadiyo. Kadib baa webiga nahrulxayaat, webiga nolosha la gelin doonaa, dib baa loo soo abuuri doonaa. Markay arkaan gaaladii markaa muslimiintii oo naarta laga daabulayo oo naartii laga gurayo, ayay tamaniyayaan inay muslimiin ahaan lahaayeen. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin.
In badan waxay jeclaan lahaayeen gaaladu inay muslimiin ahaan lahaayeen. Nebigu wuxuu yidhi sal slam: man qaala laa ilaaha ila Allah nafacatu yowma min addahri wain asaabahu qabla dalika ma asaabah. Qofka dhaha laa ilaaha ila Allah way anfici ereygaasi maalin ka mida wakhtiyaday anfici, intaa ka hor wixii asiiba ha asiibay buu nebigu yuri sal slam. Xataa hadduu cadaab soo maro, islaamnimadu mar bay wax u tari. Adduun iyo aakhira islaamka xal u ah. Islaamka fadaa'ishiisa waxaa ka mida diinuna diinu cilmin wa diinu adabin wa diinu akhlaaqin. Diinteennu waa diin aqoon ku salaysan wey, waa diin cilmi iyo aqoon ku dhisan wey. Aabbaheen Aadam markuu ifka soo gelayey sharaftiisaba waxaa muujisay aqoon bay ahayd. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha. Ilaahay wuxuu baray musamayaad, shay kasta oo magacla magaciisa. Malaa'igta way garan weyday, Nebi Aadam baa uga jawaabay: yaa Aadamu anbi'hum, u sheeg baa lagu yihi, u warran malaa'igtii. Markaasay malaa'igtu tidhi: subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana. Marka aqoon ayay aadamuhuba ifka ku soo galeen, oo aadamo waxa soo saarayba waa aqoon wey. Diinteennuna waxay ku dhisantahay waa cilmi. Wa yucallimuhum alkitaaba, kitaabka barayu rabbi subxaana wa tacala, walxikma. Rasuulku Ilaahay noo soo dirayna waa macallin sal slam. Diinteennu walaalayaal waa diin ku dhisan altaskiya waltarbiya, waa diin akhlaaqiyaadka ilaalisa weeyaan. Nebigu wuxuu yidhi sal sl xadiidka Tabaraani bisanadin saxiix aw xasan: maa min shayin yuqaribukum ila aljannati wayubaacidakum min annaari ila waqad buyina lakum. Ma jiro shay jannada idin dhoweynaya, cadaabta idinka fogaynaya, ilaa waa laydin caddeeyey. Diinteennu walaalayaal shay walba wanaagsan oo caqliga bani aadamka ku wanaagsan uu sugay, fitrada abuurka Ilaahay qofka uu abuuray damiirkiisa ku wanaagsan, shareecadeena way amraysaa. Soo ma runtii akhlaaqadii, tawaaducii, ixsaankii, naxariistii, ammaanadii, soo ma aragtid, waxaysisiintii, dhammaan akhlaaqad oo dhan oo wanaagsan shareecadu way amraysaa. Shay xun ma jiro oo ku xun caqliga iyo damiirka bani aadamka ilaa shareecadu way reebtay, ilaa shareecadu way reebtay. Nacam, diinteenu walaale waa diinu alcizi waasharaf, waa diinta ciziga iyo sharafta wey. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Qofka diinta qaadan waayana waa daliil. Ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulahu ulaa'ika fi ladalliin, kuwa dulaysan bay ku jiraan buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Diin aan islaam ahayn, diinta fawaa'ideeda waxaa ka midaya fadaa'isheeda, diin islaam mooyaane Ilaahay diin kalama yeelayo. Ina addiina cinda Allahi alislaam, diinta laga aqoonsan yahay Alle agtiisa waa islaamnimada. Waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minh. Qofka islaamka diin aan ahayn raadiya laga aqbali maayo, lagama yeelayo diin aan islaamka ahayn. Kadalika diinta keliya Alla aqoonsan yahay waa diinta islaamka. Ta Yahuudda maaha, ta kiristaanka maaha, ta buudiyada maaha, wathaniyiinta maaha, mushrikiinta maaha, shuyuuciyada maaha. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Waxay dhaheen markaa culummada sunnadu, qofka aamino diinuhu way siman yihiin, oo diinta islaamka iyo diinaha kale waa isku mid, qofka aamina waa gaal. Waman sacaa liwuxdati aladyaani faqad khalaca can millati alislaami. Qofka u socda diinaha inuu mideeyo waa gaal. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu ma tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbud walaa ana caabidu ma cabadtum walaa antum caabiduuna ma acbud lakum diinukum waliya diin. Suuraddaasi waa baraa min ashirki, shirkiga oo dhan bay jiridda u geysay. Saa daraaddeed qofka akhrista qul yaa ayuha alkaafiruun markuu seexanayo qul yaa ayuha alkaafiruun qofka akhrista Shirki kuma dhaca qofkaasi, suu nebigu caddeeyey sal slam. Baraa'atu min ashirki buu nebigu yihi, shirki bay beri ka tahay. Marka qofka diimaha way siman yihiin idhaahda ama u socda ama imtixaan inta iskuulka lagu keeno sida dhacdaba ku waafaqa, gaalnimu ku dhacay qofkaasi. Waayo ina addiina cinda Allahi alislaam buu khilaafay. Qofka aamino sidoo kale qofku diintuu rabuu qaadan karaa, ama kiristaanka ama buudiyada ama waa isaguna waa gaal. Wa min bunuudi alkufri bilmuhaymini qowluhum xuriyata tadayuni. Gaalnimada waxaa ka mida qofku inuu dhaho qofku diintuu rabuu qaadan kara, iyaduna waa gaalnimo. Diinta islaamka dadkeeda waxa ka soo hadhay waa wada ahlu naar. Nebigu wuxuu yihi sal l slam: waladii nafsii biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyin aw nasraaniyin ثuma yamuutu yowma yamuut walam yu'min biاladii ursiltu bihi aw bucithtu bihi ila kana min ahli الnaar. Qof in maqle ma jira buu yidhi, yahuud iyo kiristaan wuxuu dooni ha noqdo, kadibna islaamkan la imid rumayn waaya, ilaa ahlu naar buu yahay buu nebigu yidhi sal slam. Waa ahlu naar qofkaasi. Nacam, inta haddaan kaga baxno mawduuca islaamka, ilaahay muxuu ku magacaabay? Mar wuxuu ku magacaabay nuur. Qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabu mubiin, yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum. Marna wuxuu ku magacaabay wa shifaau lima fi suduur, qur'aanka iyo islaamka. Mar waxaa lagu magacaabay siraata almustaqiim, jidka toosan. Jidad kaleo dhan way qalloocsan yihiin. Ihdina asiraata almustaqiim wa ana hada siraatii mustaqiima. Jidka toosan huwa alislaam, waa diinta islaamka weeye. Waayo waddada keliya ku baxda waa xagga Ilahi subxaanahu wa tacaala. Diinteena waxaa lagu magacaabay hudaa, hanuun. Alla wuxuu yidhi: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofka hanuunkayga raaca hallaabina maayo, hoogina maayo. Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray falaa yadilu walaa yashqa, falaa yadilu ay fi dunya, walaa yashqaa ay fi alaakhira. Adduunyadana kuma lumo, aakhirana kuma hoogo. Adduunna kuma lumo, aakhirana kuma hoogo. Waxaa lagu magacaabay diinteenna albir, waa samihii. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibla almashriqi walmaghrib walaakina albira man aamana billah. Marka iimaankana waxa la timid islaamnimada la timid. Inaha walaalayaal, haddaan ku daysanno fadaa'il lislaam hadda insha allahu tacaala, islaamka fadaa'ishiisa haddaan waxoogaa aan sii wadno, xadiidka imaamu Muslim fii saxiixihi min xadiidi Camr Cabdillahi bn Camr bn Caas, nebigu wuxuu yihi sal slam: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima aataah. Waxaa liibaanay buu yihi calayhi salaatu wasalaam qofka muslimay ee diinta islaamka qaatay, ilaahayna ku arsaaqay arsaaqad ku filan, intuu siiyeyna ilaahay ku qanciyey buu yihi calayhi salatu salaam. Markaa ra'su lamri alislaam, guusha oo dhan islaamku ku jiraa. Wanaagga ilaahay ina siiyey waxaa ka mid ah yahuudda iyo kiristaanka. Innaga marka laynoo eego adduunyada cumrigeeda waxaa lagu tusaaleeyey yahuudda oo kale waxa la siiyey maalin gelinkeeda hore intuu waagu dilaacay kadib ilaa iyo salaadii duhur, yacni cadceeddu markay bartanka taagan tahay, intaa yahuud cumrigeedu waxaa lagu tusaaleeyey, intaa yahuud baa lagu tusaaleeyey. Kiristaanka cumrigeeda adduunyadan waxaa lagu tusaaleeyey inta u dhaxaysa salaada duhur iyo salaada casar. Ummaddeennana waxaa lagu tusaaleeyey salaada casar ilaa intay cadceedu dhacayso. Tee ugu gaaban? Yah, Salaad duhurka iyo casarka inta u dhaxaysa iyo casarka ilaa maqhribkee gaaban? Casarka ilaa maqhribkaa gaaban, oo casarka iyo maqhribku sanka isku hayaan, soo ma? Yahuud baa tiriya kiristaan, haddana Ilaahay mushqaayadii buu u badiyey ummaddeenna oo halkii xasanaa waa bicashri amhaaliha, soo ma? Halkii xasanay sameeyaan 10 baa lagu dhufanaya. Shanta salaadoodee tukatid shan salaadood bay la mid tahay. Markaa yahuud iyo kiristaankii baa hinaaso, waxay yidhaahdeen: Allahayow, ma annagoo ka wakti dheerayn, ma annagoo ka wakti dheerayn oo xilligaa ilaa xilligaa shaqaynayni, kiristaankuna xilligaa ilaa xilligaa annagoo shaqaynayni, miyaad kuwa naga wakti yar aad siisay maxay fadliga intaa leeg? Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu rabbigeen subxaanahu wa tacaala ku yidhi: miyaan idinka dulmiyey camalkiinnii shay? Ma idinka dulmiyey? Hal dalamtukum min xaqikum shay'a? Xaqiinnii wax maan idiin diiday? Maya, maykadu maya. Marka rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: dalika fadlii uutiihi man ashaa. Waa deeqdaydiyo deeqdayda ciddaan rabaan siiyaa. Marka ummaddani way ka fadli badan tahay ummad ahaan. Adduunka waxaa soo maray 70 ummadood, ummaddeennana waa ummaddii 70aad. Inakum tatimuuna 70 ummata min alumam. Waxaad dhammaystiraysaan 70 ummadood baad ku dhammaystiran tihiin oo 70 aad ku tihiin. Ummaddeennuna hiya afdaluhaa wa akramuhaa cala Allahi caza wajal, waa ta ugu fadliga badan uguna karaamada badan ummaddeenna, suu rabbi caddeeyey subxaanah biqowlihi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad tihiin ummad ummaddii ugu khayrka badnayd ee dadka loo soo saaray. Taasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ayay ku sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxa wax laga murugooda ah, mar kastuu wakhtigu sii dheeraado, adduunyadan sii dambeeyo, islaamku qur buu galayaa, qariibnimuu galayaa. Diinta islaamku waxay ku bilaabatay qariibnimo, waxayna ku dambayn doontaa qariibnimo, suu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna yidhi: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiba. Diintani waxay ku bilaabatay qariibnimo, waxayna ku dambayn doontaa qariibnimo. Fadaa'isha islaamka waxaa ka mida maalinka qiyaamada xadiidka Abi Hurayra fii musnadi Axmed bisanadin saxiix, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam suubanuhu: tajii'u alacmaalu yowma alqiyaama, fatajii'u asalaatu fataqul: ya rabbi ana asalaatu, fayaqulu: inaki calaa khayr. Uma tajii'u asalaa fataqulu: ya rabbi ana sadaqa, fayaquul: inaki calaa khayr. Uma yajii'u asiyaam fayaquul: ya rab ana asiyaam, fayaquul: inaki calaa khayr. Uma tajii'u alacmaalu calaa dalik fayaquul: inaki calaa khayr. Uma yajii'u alislaam fayaquul: ya rabbi anta asalaam wa ana alislaam, fayaquulu: inaki calaa khayr, biki alyawma aakhud wabika ucطi. Qaala Allahu tacala fi kitaabih: waman yabtaqi ghayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Xadiidka waxaa wariya Abi Hurayra fi musnad Imaam Axmed. Musnadka Imaam Axmed 28,000 oo xadiid baa ku yaalla, 28,000 oo xadiid ayaa ku yaalla. Saddex arday oo keliya ka dhigtay kitaabkaa ka hor sheekha uu u barakeeyo, caalamkii uu ku faafay, Imaam Axmed ibn Xambal raxmat ullahi caleyh. Musnadkiisa waxaa ku qoran xadiidka Abi Hurayra: acmaashu qiyaamada iman doontaa. Salaaddu waxay dhihi: Rabbigayow, salaadii baan ahay. Alla wuxuu dhihi: khayr baad ku sugan tahay. Sadaqadii waxay dhihi: Rabbiyow, sadaqadii baan ahay. Sadaqadii addoonku soo sadaqaystay, khayr baad ku sugan tahay. Soonkiibaa imani: Rabbiyow, soonkii baan ahay, khayr baad ku sugan tahay. Acmaashii baa imani, Ilah wuxuu dhihi: innaka calaa khayr, khayr baad ku sugan tahay. Islaamka, diintan islaamka imanaysa, acmaashoo dhan ilah innaka calaa khayr buu ku dhihi. Islaamkaa imani, diinta islaamka, Alla wuxuu dhihi: innaka calaa khayr, islaamow adiguna khayr baad ku sugan tahay. Wuxuu dhihi marka islaamku: yaa rabbi anta asalaam wa ana alislaam.
Yaa rabbi anta asalaamu wa ana alislaamu. Allahayow, adna waxaa tahay magacaagu waa salaam, anna waxaan ahay islaam. Soo ma aragtid? Nabadqabe ayaa tahay Allahayow, salaamtuna xaggaagay ka ahaatay, anna waxaan ahay islaamkii. Allah wuxuu dhihi subxaanahu wa tacaala, maanta waxaan wax ku qaadayaa oon ku bixinayaa oon yacni dadka aan ku kala saarayaa, ciddan wax siinaya cidda kale, waa islaamnimada. Ikhwaanii fillaah, lama ogola qofka muslimkaa, looma ogola inuu shareeco kale ku dhaqmo diintii islaamkaoo taala, waayo rasuulka sala allahu calayh wasalam rusushaa lagu khatimay, kitaabkeennana kutubtoo dhan baa lagu nasakhay. Ilaahay suu qur-aankiisa ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala, nebiga markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Nebiyaduu khatimay. Suu caddeeyey wuxuu yidhi ana, wuxuu yidhi walaa nebiya bacdi buu nebigu yuri sal slam, walaa nebiya bacdi, nebi iga dambeeye ma jiro. Nin Soomaaliya nebinimo sheegtay baa la yidhi. Nin Soomaaliya, Soomaalidu waa dad cajiiba, way calool adag yihiin, laakiin dadka khatar bay ku ridaa qaarkood calool adaygu. Waxaa lagu yidhi: war Nebi Maxamed soo ma dhihin laa nebiya bacdi, nebi iga dambeeya ma jiro? War doqmaatiin buu yidhi. Laa buu yidhi, laa anigaa la yidhahdaa bui, laa waa aniga. Laa ninka laa la dhaho nebiyun waa sidaa buu yidhi, macnaheedu waa nebi, laa waa nebi, laaguna waa aniga buu yidhi. Nin waxa la sheegay kale oo waddankeenna bay ahayd bay yidhaahdeenoo aduu meelaha gobolladeena meel ka mid ah nin nebinimo sheegtay, 30 nin baa raacay, ilan baatilka wax raaca lama waaye. Qole waxa weeyaan duurkaa ku jirtaa garaacdoo damtay ka saareen, dhulkay la dhaceen, intay ugu legdeen dhulka ayuu boorkii iska masaxay. Wuxuu yidhi: iska daa, nebiyada waa la dhibi jiray buu yidhi, nebiyadaba waa la dhibi jiray, iska daa. Kitaabkeenna qur-aanku isaga kutubtii oo dhan nasakhay, wa muhayminan calayh, isaga kaantaroolaya kutubtii hore, kitaabkeenu isagaa lagu nasakhay. Xadiidka Imaamu Nasaa'i fii sunanih, nebigu sal slam wuxuu ku arkay Cumar gacantiisa warqad Tawraada, kitaabkii Tawraad warqad ka mid ah. Wuxuu yidhi nebigu: amutawahikuuna nacam, laqad ji'tukum biha bayda'a naqiya, low kaana Muusa xayan watabactumuuhu wataraktumuunii dalaltum. Wuxuu yidhi: ina Khataabo maa laydin halaagayaa buu yidhi, anigoo nool buu yidhi, hadduu Nebi Muuse yimaado. Jazaaka Allahu khayr Sheekh Cabdallah, xafidakum Allah, baaraka Allahu sheekhi, tafadal sheekhi, baaraka Allahu fiikum, shukran, maa sha Allah. Hadduu wuxuu yidhi uu yimaado Nebi Muuse calayhi salaam anoo nool, kadibna ani intaad iga tagtaan isaga aad raacdaan, waad lunteen buu yidhi calayhi sala salaam, waad lunteen. Maxaa laga fahmayaa? Laga qaadanaya inuu nebigu nebiyadii nasakhay, kitaabkeenuna kutubtii hore nasakhay. Walaalayaal, magac ka baxsan islaamnimada in la isku magacaabo diintu ma ogola. Reer reer iyo qabiil qabiil iyo waxyaalaha wax ka baxsan islaamnimada lama ogola. Waxaana uu daliila xadiidka Alxaarith Alashcari cinda Imaam Axmed fi musnadi watirmidi fi sunanih bisanadin xasanin saxiix. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waman dacaa bidacwa aljaahiliya, qofka ku baaqa buu ihi baaq jaahili. Baaq jaahili waxaa laga wadaa maa laysa fi lislaam, waxaan diinta islaamka aan ka mid ahayn ayaa loo yaqaanaa jaahiliya. Qofka habarwacashada jaahiliyada ku habarwacda, fainahu min jutha jahannam. Nin baa yidhi: rasuul Allah, wain sallaa wasaama, hadduu salaaduu soomana? Qaala: wain sallaa wasaama fadcu allaha bidacwa allah, fadcuu bidacwa allahi aladii samaakum almuslimiina walmu'miniina cibaad allah. Isku magacaaba buu yidhi magacuu Alla idiin bixiyey, almu'miniin, almuslimiin, almuttaqiin, almuxsiniin, wixii la mid ah.
Wuxuu ka tilmaamay nebigu sal slam almuslimiina waalmu'miniin. Marka magac diinta ku xusan unbaa la isku bixin karaa, magac laakiin ka baxsan oo muslimiintii kala geynaysa oo madaxa isku gelinaysa oo kooxa kooxa ka dhigaysa lama ogola. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican, magaca Ilaahay wada, xadhigga Ilahay wada qabsadu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala wuxuu yidhi: kulu ma kharaja can dacwa alislaami walqur'aani min nasabin aw baladin aw jinsin aw madhabin aw طariiqatin fahuwa min cazaa'il jaahiliya. Wuxuu yidhi magac kastoo ka baxsan qur'aanka, islaamnimada iyo qur'aanka, magac kastoo ka baxa buu yidhi, ama nasaba, abtir ah, ama beled ah, ama jinsi ah, ama madhab ah, ama ariiqa ah, waa baaqi jaahiliyada. Wuxuuna u deliishaday labadii saxaabi markay islaayeen, saxaabigii ansaariga ahi kii muhaajiriga ahaa, uu waxa weeyaan uu laagay saxaabigii ansaariga ahaa. Nacam, uu laagay waxa weeyaan, Allah mustacaan wa calayhi tuklaan, ansaarigii muhaajirigii markuu wax ku dhuftay, may muhaajiriga ku dhuftay, wuxuu yidhi uu laagay ansaarigii baa yidhi: yaa lal ansaar, alla yaa ansaaray, yaa ansaaray buu yidhi. Muhaajirigna wuxuu yidhi: yaa lilmuhaajiriin, alla yaa muhaajiriya buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi sal slam: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma anoo dhexdiinna jooga ayaad ku habarwacanaysaan buu yidhi habarwacashadii jaahiliyada. Utrukuuha, iska daaya buu yidhi, fa inahaa muntina, habarwacashada qabyaaladdu waa qurne, iska daaya buu yidhi, salawaatu rabbii wasalaamu calayh. Markaa diinteena walaalaya waxay rabtaa muslimiintu inay isku duubnaadaan oy muslimiintu ay midoobaan. Nebigu sal slam markuu sheegay ummaddan inay u qaybsamayso 73 firqo, 72 firqo naartay galaysa, hal firqaa ka badbaadaysa, sida Cabdillaahi ibni Camar xadiidkiisa ku qoran radia allahu canh. Ta badbaadaysa wuxuu yidhi: man kaana mila maa ana calayhi alyowma wa asxaabi, waa ta ku taagnaataa ee ku socota anu maanta waddadan hayo iyo asxaabtaydu, ta waddadaa haysa, sunnadaydaa haysa unbaa badbaadaysa buu sheegay sal slam. Markay saa tahay walaalayaal, dadku inay muslimiintu walaala noqdaan, diintaa lagu walaaloomo. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu iyaga unbaa walaala. Lama dhihin baa yidhi ikhwaan, waayo ikhwaan waa walaalaha caadigaa loo isticmaalaa inta badan, laakiin ikhwa way ka xeel dheer tahay. Marka walaaltinimada dhabtu waa diinta islaamka wey. Wa amaa tan waxa weeyaan ka soo hadhay, iyadu dhimashaday ku eeg tahay. Dhimashada qofku markuu dhinto magaca waa laga bedelaa, soo ma? Markuu la aasana asxaabulqubuur baa la yidhahdaa, suu Rabbi yidhi: kamaa ya'isa alkufaaru min asxaabi alqubuur. Laakiin magacii islaamnimadu ma hadhade, oo markaan xabaasha booqanno maxaan idhahnaa? Assalaamu calaykum ahla diyaari min almuslimiina, soo maarti, waalmu'miniina. Marka islaamnimadii iimaankii ma hadhayo, laakiin abtirkii kale uu hadhaya. Marka intaa lagu dadaalo ayaa muhiima. Asal qofka maxaa asal wa? Inuu qofku muslim yahay. Qofku markuu dhasho, arrintaa u fiirsada, qolada la dhaho khawaarijta ee takfiirka iyo walaalahelan ahlu sunnada, arrintaa way kuwala duwan yihiin. Beri nin takfiiran la dooday, waxay aaminsan yihiin dee magaaladaasi waa gaalo, annagaa muslimiina. Haddana gabdhahoodu way naga astur badan yihiin, raggoodu way naga yacni xagga calaamadaha way nagaga fiican yihiin, laakiin xadgudub baa heerkaa gaadhsiiyey. Waxaan ku yidhi: bal odaygaa waddada socda ma gaal baa mise waa muslim? Aduu maxaad ka ogtahay buu yidhi wuxuu yahay. Waxaan ku markaa xadiidka ma u daliishaday: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra. Qofka asal maxaa waa islaamnimada, soo ma? Maxaa qofka lagu dhalaa? Islaamnima lagu dhalaa. Akhuuna Sheekh Cabdallahi baa kolley soo fadhiistay, waan uga bixi doonaa haddaan daqaa'iq kaga darsado insha Allahu tacaala, waan u soo koobi doonaa insha Allahu tacaala guddoomiyaheena qaybta dacwada. Marka asal qofka waxaa asal ah islaamnimo. Nacam. Marka walaalayaal, dardaarankii nebigu sal slam inagula dardaarmay waxay ahayd ina waxa weeye aan qabsanno sunnadiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Waxa uu Imaamu Bayhaqi kitaabkiisa Shucab Liimaan wuxuu ku sheegay can Caliyin radia allahu canhu inuu nebigu yuri sal slam: yuushiku an yaatiya cala annaasi zamanu laa yabqa min alislaami ila ismuhu walaa yabqa min alqur'aani ila rasmuhu, masaajiduhum caamiratu wahiya kharaab, min alhuda culamaa'um sharu man taxta adiimi asamaa, min cindihim takhruju alfitnatu wa fiihim tacuud. Waxa dhow buu yidhi dadka inay wakhti ku yimaado islaamka laga hayo magac baa laga haynayaa. Marka Soomaalida maxaa la yidhahdaa? Soomaalidu bay yidhahdaa diinta bay waardiye ka tahay, sooma iyadina kuma dhaqmayso, in la taabtana ma ogola. Soo cajiib maa? Yani lagama wado Soomaalida la gaalaysiinayo, laakiin yani waxaa laga wadaa waa muslimiin, laakiin dad kamida laga wadaa, soo ma? Waa muslim, waa dhanxiir, waa muslim surwaalkii buu sii daysanaya, waa muslim ribadii buu cunaya, waa muslim been buu sheegaya. Saa daraaddeed baa saxaabadii nebiga sal slam ee waddanka Shaam furtay, Shaam ilaan saxaabadu Xijaaz bay joogi jiraan, sooma Makiya Madiina. Saxaabadu markay ka baxeen waddanka Xijaaz ay galeen dhulka Shaam, dhulka Shaamna waa beled alambiyaa, waa dhulka ambiyada laga soo saaray ee ahlu kitaabku joogaan. Markay arkeen saxaabada nuurkooda iyo quruxda diineeda ka muuqata markay arkeen, Imaamu Maalik wuxuu yidhi: balaganii ana anasaara kaanuu idaa ra'w asaxaabata aladiina fataxuu Shaam yaquuluuna wallahi lahaa'ulaa'i khayru min alxawaariyiina fima balagana. Kiristaankii iyo gaaladii baa saxaabadii la yaabtay say diinta ugu dhaqmayaan, runtooda iyo ammaanadooda iyo alla kacabsigooda iyo cibaadadooda iyo nuurka ka muuqda saxaabada iyo diinta say uga muuqato diintu. Waxay u qireen kiristaankii iyo ahlu kitaabkii waddankaa joogay inay ka fadli badan yihiin saxaabada Nebi Maxamed ay arkeeni xertii Nebi Ciise, xawaariyiintii inay ka fadli badan yihiin oy diinta kaga fiican yihiin saxaabada nebiga sal slam ay arkeen. Taasina waxa weeyaan waa cadowgaagu wuxuu kuu marakaco weeyaan fadligu. Cumar radia allahu canhu wa ardaa wuxuu yidhi: kunuu ducaatan wa antum saamituun. Ducaad noqdoo dadka diinta ugu yeedha idinkoo aamusan. Waxaa la yidhi: Cumarow, qof aamusan suu dadka diinta ugu yeedhi karaa? Wuxuu yidhi: biakhlaaqikum, dhaqankiina wanaagsan. Iminka inagu dal waxaan joognaa gaal iyo muslim la wada degan yahay, soo maaha? Waa in diinteennu ay naga muuqataa, walaalayaal, oo diintaan u bedelno practical, inaan ficil u bedelnaa loo baahan yahay. Diinta inaan ficil u bedelno oo ficil ahaan diintu inooga muuqato insha Allahu tacaala, oo diinta aan ku dhaqanno runteenna, ammaanadeenna, alla ka cabsigeenna. Waxaan ku gebagabaynayaa, walaalayaal, muxaadarada, jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, dardaarankii nebiga sala Allahu calayh wasalam saxaabada uu kula dardaarmay Xajat Alwadaac, sida cinda Muslim ku qoran. Wuxuu ku yidhi nebigu sal slam saxaabada markuu la dardaarmayey: kunuu kaannakum shaamatan bayna annaas. Ummadaydiiyey, wuxuu yidhi, bar noqda. Bar soo barta ma taqaanin? Jirhka hadduu qofku yacni isku wada midab sooma, laakiin bartu way ka dhex muuqataa maaha? Wuxuu yidhi: ummadda bar ku dhex noqda, bar oy macnaheedu tahay, wallaahu aclam, bar ku dhex noqda ummadaha, idinka diintiinnu ha idinka muuqato, soo ma? Oo akhlaaqadiinna iyo labiskiinna iyo quruxdiinna iyo wanaaggiinna iyo akhlaaqadiinna ummadaha kaga dhex muuqda. Intaasaan ku gebagabaynayaa.